Aan soo dhigay baraha bulshada ayaa markiiba gaadhay. Waa laysoo sheego, ergooyin ay soo dirato xataa ay iga cabanayso ayaa ay soo gaadhay. Anigu waa inan kuma tiigaalaya, laakiin waxaan sheegay inuu Muuse ay halkaa markii ay sharaxaysay Muuse ka dambeeyey sharaxaadteeda, oo ay jiraan rag badan oo Isaaqa oo Muuse fataalu abaa jooga halkaa oo warka toos ugu soo tabiya Xamar, war kastoo halkuu marayo. Taa maaha kitaab markaad ku dhaarato eed qaran ummad Soomaaliyeed u dhaarato, waa inaad quraan qarankaa daacad u ahaato oo dadkaa daacad u ahaato ood Ilaahay baad ugu dhaaratay aad daacad ahaato. Marka anigu sidaa noqon maayo nimanka halkaa jooga, nimanka halkaa jooga noqon maayo. Haddii se aanu nimankaa wada xidhiidhno, bal xidhiidh bay dad niman xildhibaanaho Soomaaliya yidhi xidhiidh baan idinla samaynayna, waad idiin samaynaynaa gruubkaasi. Hadday xidhiidh ila soo sameeyaan, programka aan sitaa waxa weeye waa inaanu magaalo madaxda qaadano oo madaxweynaha qaadano, oo wasiiradu hadday 300 noqdaan, wasiiradu baarlamanku hadduu 300 noqdo, 150 waqooyi qaato, oo labadii dale isku biiray oon 10 sano kala seexano, oo wasiiradu hadday 20 noqdaan 10 aanu qaadano, oo hay-adaha iyo shaqooyinka iyo saraakiisha divide by two. Taasaan ku soo celin karnaa. Waa weyga qura ee aanu ku soo celin karno Somaliland weye. Waayo inaan tago anigu Xamar oo dabadeedna aan sidii dadkii hore idhaahdo waanu go'no, waanu gariirin, qoladani way go'een, way gariireen, midnimada Soomaaliya muqadisa, oo dabadeedna $3,000 lay qoro, oo dabadeedna markaan kasoo lacagaysteen lacag badan soo luubsaday wasiir lay magacaabo, aan Hargeysa kusoo noqay, Isaaqo waan kasoo dhergey cafiya, ehlu naar baa tahay, ummad baa soo khiyaantay. Laakiin anigu qorshaan la tegaya. Qorshahayga xildhibaano badan oo Soomaalida ka tirsan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa wallaahi ila soo xidhiidhay oo u bogay oo yidhi warniyo tahay Soomaaliya loo soo diray ina adeer kaalay, waqtigan xaadirka waa xilligii la midayn lahaa dadki. Anigu xaggaasaan usii jeedaa. Dadka aan ka tegaya ehelkaygana waxbaanu soo goynayaa, hayadii baan kuu soo goynaya, oo laamiyaan kuu soo goynaya, oo kambaniyaan kuu soo goynaya, oo sharaa'ig waaweyn oo loo shaqeeyaan kuu soo goynaya, oo carruurteennu inay tacliin heer sana heshaan kuu soo goynaya, oo biyo freeyaan kuu soo goynaya, oo sidan iyo maalin walba inuu ina mooga aabbihii oo soo aakhirato si uu yidhahdo mujaahid buu ahaa, oo 1000 qof inta hool loo camiro mujaahidkii la yidhaahdo, oon SNM u dhegaysano, xaaraan maqdaca weeye. SNM maanta halkaynu maraysa waa idinka arkaya. SNM wataa dalkii baabiisay, wataa Soomaaliya nagu dirtay, wataa Jabuuti oo walaalaheenayd maanta irsaqoodii goysay. SNM waa ahlu naar midho weeyaan. Wataa diyaaradda Hargeysa saaratay ee dadkiina nacsiisay ee war diyaaraddan ka tuura meesha Gadabiirsima idinla leh, yaad u jeedaa? War diyaaraddan tuura dee, dadkan hoos maraya waa Hartiye, yaad u jeedaa? Adeer mujaahidiin baano waanu Siyaad baana xasuuqay oo aabbahaa faataabaqda ka wasiibaa laaway maalaawe dhalaatay. War sidaa duni laguma noqdo dee. War dunidan dee gaalkan ninkan caddaankii weyn la leeyahay Hargeysadaad mooyso. Beri bay yidhahdeen odaydii juhaalada Isaaq ahaa, reer Jabuuti way ka faa'iidaysteen caddaankii Faransiiskii markuu yidhi waxaan idiin dhisayaa Hilton Hotel, Sheraton Hotel, jaamacado nooc walba, luqadana Faransiis baad ku baranaysaa. Ciise intay saa u fakereen iyo dadkii halkaa joogay ayay yidhaahdeen soo dhawo wala, laabtay gashadeen. Ciisahaba dadku waa wada Ciise oo nina caarama dheera, gaalkaba camalkiisa fogeeye waa Ciise, waa xadiis. Aye, bal ka warran nimankaasi. Isaaqina waxay yidhahdeen fuul markabkan, fuul doombo iyo waxay mooyaan doontii bay saareen. Badda markay joogaan bartankeeda ayay warqad kaga soo saxeexeen, maya, harash ayay kaga soo saxeexeen: kuma dhali kartid, nalama joogi kartid, kuma naqaano, cunsuri. Iminka Ingiriisku, aniga aabahay wuxuu ka mid ahaa dadkii Second World Warkii u dagaalamay Ingiriiska. Halkan bay aabahay sawiradiisii yaalaan, ama la Deuxième Guerre mondiale waxa luqadda Faransiiska lagu yidhahdo. Haye, maxaa ka dambeeyey? Maanta waa kaa cuqdada uu Ingiriisku inoo hayo. Maba ino Ingiriiska waa ugu daran baan weligii ino ogolayn, waayo cagaag baa lagaga soo saaray. Jaahil maxay sameeyeen? Maxay faa'iideen? Waa kuwaase maantana 60 sano kadib waa kuwa goonayay gariirnayay bay hoofaya. Alcilmigu waa cajiib. Cilmiga halkaanu doonan lahayn annagu cilmi baanu doonaynaa. Dhallinyaradayadu inay luqadaha adduunka la jaan qaadaan baan doonaynaa. Inamada iminka Soomaalida gidaar walba fadhiya, message intuu isagoo Beledweyne fadhiyo u qoro ayuu jaamacadda Harvard ama jaamacadda Oxford halka London ku taalla ayuu usoo qoranaya: waxaanay arday ka qalin jibiyey halka, walaal dadkaygu waa caydhi, waxba ma haysto, iga bixiya, waxaan u baahanay inaad ii soo dirtaan fiisi aan kusoo galo wadanka. Dharag ogolaashuhu isagoo ordayuu usoo dhacaya dhag, ila dunidii buu fahmaya. Carabtan agteena haddaan luqadda Carabiga baranno ayaynu Khaliijka baynu ka dhargi lahaynba. Laakiin me juhalaa ina haysata, dad juhalaa, dad juhalaa baa ina haysata oo madaxa inaga haysata. Warnimayo, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, idinka arkaya, anigu saasaan u shiraaqday. SNM dambe daba taagnaan maayo.
Anigu mar dambe baryootabi maayo, laakiin qoomiyadda aan ka dhashay ee Isaaqa ah cuqdadana waan ka baabinay. War cuqdada Soomaalida aad haysaan iska joojiya. Anigu baraha bulshada wax kaloo maan soo gelin, waxaan u soo galay inaan wax ka baahin karo oon weliba wax xaqa, qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur, aan xaqa sheegi karo. Sidaan Hawiye u nacaynay, ee Daarood u nacaynay, ee Digil Mirifle u nacaynay, ee aanu Jareer u nacaynay, Jareer Weyne u nacaynay, ee aynu Banaadiri u nacaynay, ee aynu Tunni iyo Biyamaal iyo cid walba iyo ummaddii iyo aynu cid walba nacnay, iyaynu Ilaahay xataa nacnay, ayaynu idinka arkaya. Abaagadhaa u tag, Irir Samaale, haddana samee, haddana xaggan u bood. Iminkana waynaga waddankiiba iibinay Soomaalidu inala lahayd. Ceeb halkaasaa inagu furay, fadeexad. Iminka aynu istaba qabanno. Halka qura ee Muuse Juudaan iyo Etoobiya lagaga hortegi karayaa waa in midnimadii Soomaaliya la soo celiyo. Midnimadii Soomaaliyana ciday ka go'daa maanta waa la garanaya, waa Xasan Sheekh. Anigu dee ninkaa horta madaxweynaha waxaan ka baryaa inaynu degdeg u helo. Waa haddii la doonayo dalka laga qabto, sidii Soomaaliya loo midayn lahaa waa taase. Waa inay shacabka koonfurta ogolaadaan qodobada aan soo bandhigay, qodobada oo ay yidhaahdaan, waayo waxaa la yidhi la soo celiyo buuq iyo qaylo iyo cunsurnimo iyo ay soo noqoto, waa idinka go'aynaa, wey noo saxeexa. Waa in dadkan xataa aanu geynaynaa dee iyagana waxa u qornaadaan. Haddiise Soomaali nimca oo afka wax lagu kala goosanaya 10-kaa sana ay ku dhammaato, dee Soomaalinimadii saasay ku hirgelaysaa. Marka shuruuddee meesha la tag, in halkiisa lahayn waayo laga sabarogtaa doora, in su'aal jawaabteed leh lala sara kacaa fiican. Iska tag maaha. Berigii hore bale juhaaladii Isaaq ahaa ee meeshaana geystay iyo dadkii halkaa israacay, ninkaa iminka gala dagaalka, Garaad Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo, aabihii garaad aabihii baa yidhi: "Waryaana, warya, orodkan joojiyo, bal umushaa 40 baxdee, bal 6 bilood oo keliya aynu subsanay, inoo yardaaya." Laa yaa garaad, waa ninkay ku soo baxday laa yaa garaad bayna Isaaq. Maanta annaga laa yaa garaadna lama oran karo, aqoon baanu leenahay. Maanta anigu waxaan wataa qoomiyadda laydhaa Hartiga oo i raacsan. Markaan leeyahay anigu midnimadii baan keenayaa, qoomiyadda Hartiga oo i raacsan baan haystaa. Ciyaarahay moodin, I'm not alone. Qoomiyadda Hartigaan haystaa oo i raacsan, waxaan haystaa qoomiyadda Gabooyaha, waxaan haystaa qoomiyadda Ciisaha, waxaan haystaa qoomiyadda Gadabiirsi oo dhammaanteed i raacsan. Ciyaar meeya, I'm not alone. Waa inaad si fiican u fikirtaa. Iyo Isaaqna waxaan haystaa 70% jecel midnimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddaan idin geenaya halkaa haddaan idin geenayo, waxaa idinku geenayaa shuruuddaa aan soo bandhigay oo aan cidna laga qarinayn. Welibana ilaa bisha shanaad insha Allahu inaan baxaan doonaya haddii Allahu igu simo. Waa laiga casumay, xildhibaano Soomaaliya ay casumay ee Soomaaliya ka tirsan baa casumay. Waa laga yaabaa inaan insha Allah tago Xamar. Haddaan tago, wallaahi waan isku dayayaa baarlamanka hortiisa xataa haddaan ka akhrin karo doodaa inaan ka sheego Soomaaliya oon idhaahdo waxaan inkastoon jeclaa 5-taa bilood aan laba sugi karin inaan tegayo, aan jeclaa ka hor xidhiidh inaan bilowno madaxda halka. Nin kasta halkan waxaan ka farayaa, nin kasta oo dowladda Soomaaliya ka shaqeeya oo daneeya arrimahaas inay hagaagaan, qorshayaasha caynkaasaa wadnaa, ha ila soo xidhiidho. Luuqa halkan ha igu soo qoro lambarkiisa, WhatsAppkaygaan siinayaa. Waxaan ogay Isaaq badan oo 80% oo ila midi inay jiraan oo neceb SNM tan iyo saan lagu sii jirayo iyo Etoobiya inayna qabsato oo dalku inuu midoobo jecel baa jooga. Laakiin dadka ma sida ina Guule, muxuu ahaa, Mahdi Guuleediyo ayaan iska tagaayo, anigu aan Digliyo Mirifle aan iska daba fadhiistaa four point khuuq? No, taasi dadnimo maaha. Dadnimadayda ma gadanayo anigu dadnimadayda ma gadanayo. Anigoo sharaf leh ayaan tegayaa. Soomaali uma doonayo Isaaq inuu xiro, waxaan u doonayaa goboladii waqooyihan ka soo jeeday inay isku cadaalad noqdaan.
Oo mar dambe aanay dhicin. Afar wasiiroo uu qaatay Garxajis, afar wasiiroo Habar Awal qaatay, afar wasiiroo Habar Jeclo qaatay iyo lix ay Arab iyo kale siiyeen kuwii kale. 18 wasiir miyaanay xaaraan ahayn oo wada eeya? 18 wasiir oo kuwii ugu wanaagsanaaya arrimihii dibadda, gudaha, maxayga, wax walba iyagaa qaatay Isaaq. Xaaraan ka weyni miyay jirtaa? Waa dulmigu halkuu nagaga socdo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inkastoon kasii baxayay, ninkan baan soo qabanaya. Somaliland waan ka dhakada ku sita, qol yar buu leeyo, marmar baan u galaa qolkiisa. War soo dhowow.
Samafala, waan ku salaamay.
War Maxamedo, waan kaa qaadaye, Ilaahay ka goonnay oo koonfur ka goon.
Nama ku Maqlaya dee, maxaa khaldan?
Waa niyo codkayga ma la maqlo miya? Waa bal ii garaaca shaashadda.
Ma ku maqlaye.
Waar shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, Soomaaliye.
Ya, maxaa khaldan yo?
Waar shaashadda bal ii garaaca, waa kuwa ii garaaceen. Soomaali baan haystaa anigu, eeg say u garaaceen shaashadda, eeg, way gariiri doontaa.
May maqlaysaa adigu?
Ii garaaca shaashadda ni adigu.
Anigu ma ku maqlaya dee, maadan.
War aniga waa lay maqlaa, adaani maqlayn. Waa ka aniga waa lay maqlayaa, sawta aniga waa lay maqlaa, adiga weeye qofkaa lagu maqlayn. Adigu bal degaan ku soo qabtay.
Samafalow, ma ku maqlaya, turin adeer.
Abay abay.
Maxaa khaldan?
Soo qabso Axmedow, soo qabso mar kale, soo qabso Maxamedow. Balse waan bal haddaan soo qabto Somaliland tan kalena. Aniga sawtan dadku caadiga ii maqlaya, maxaa, was something wrong? Hello, may maqashaa?
War waa ku salaamay Samafalay. Ku maqlayaa si fiican.
Miyaad i maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waayahay.
Aniga miyaad maqlayn?
Ha, Muuse baddii waa iibiyey, Etoobiyuu ka iibiyey. Adigu seed u aragtaa? Ictiraaf baanu ku bedelanay wuu yidhi, ictiraafkiina mabuu soo hadal qaadinba ninka Etoobiya xukuma, wax ictiraaf yidhaa muu soo hadal qaadin, laakiin Muuse yidhi ictiraaf bay nagaga bedesheen. Adigu sideed u aragtaa? Adiga calankiina dhakada ku sitee.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Niyow, wax iiba ma jiraan. Kole dee nin wax bartay baa tahay oo caalamka la socda. Waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo kiro. Meesha waa laga kireeyey, dan baana ugu jirta Somaliland, horaa loo soconayaa. Adigu koley dee waa adigii naga ridoobay. Wax kusoo geliyaaba qaladaba, ma garanaysaa, Somaliland howlaheeda. Dee Soomaaliyadaadu ha ku deeqdo, walaalkeew.
Markaad leedahay dan baa ugu jirta Somaliland, Somaliland waxaad ogtahay in Hartigii uu Khaatumo State noqday, Gadabiirsi uu iminka Awdal State yahay, inta isku soo hadhay iminka Isaaq laantii ay tahay. Markaad iminka leedahay dan baa ugu jirta, sow ma ogid in laba dekedood ay xidhmayaan? Dekadii Jabuutina oo Etoobiya ku xidhnayd ay xidhmayso, dekadii Berbere ee weliba deynta lagu lahaa DP Worldna uu ugu talagalay Muuse inuu xidho. Miyaanay kuu muuqan waxaas?
Walaal, Muuse haddii uu nagu yidhaahdo cadaabtaanu gelaynaa, annagu diyaar baanu u nahay, waanu raacaynaa madaxdeeda, waanu taabacsanay. Xataa cadaabta haddii nagu.